Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha badan oo kulanti waana wanaagsan. Halka igala socoto waa Kabaro Free Course oo hoyga koorsooyinka free-ga ah. Muuqaalkani maanta waxaan ku sharxi doonaa ibweyne idankiis sida u samaysan lahayd warqadda hortaada ka muuqata oo loo yaqaano archboard. Xalay aan soo sharaxnay. Warqadani waa meesha aad ku shaqayn lahayd, waa meeshii aad ku shaqaysan lahayd oo hadday noqoto boorar iyo waxyaabaha kale aad ku samaysan lahayd. Marka aad doonayso inaad samaysto warqadan oo kale, waxaad maraysaa laba wado. Wadada koobaad inaad qabato Control N. Control N markaa qabato, hadduu kuu qabsoomi waayana file ayaad tegaysaa. Halkan ayaa kasii xulaysaa ku qoran tahay new, ama waxaad la qabanaysaa Control N. Isku meel ayay ku keeni doonaan. Control N haddaad Control N qabto, halkii ayuu keenaa. Qaybta ugu sarreysa waxaa loo yaqaanaa waa namekii iyo magacii. Waxa aad doonto ayaad ku qoranaysaa. Tusaale waxaan ku qoranayaa 2022-ka. Qaybtan widthka waa jiifka, cabirka aad doonto ayaad ku qoran kartaa. Qaybtanna waa istaagga, isna cabirka aad doonto oo waxa aad samaynayso cabirkiisa ayaad ku qoranaysaa. Qaybtan top waa istaag, kan left waa bidixdii, kan bottom waa dhexdii, kan right waa bidixdii. Maxaa ka right waa midigtii. Marka cabirka ayaa ka saxaysaa. Marka cabirka ayaad halkaa ka saxaysaa. Halkaana haddaad doonayso inaad wax kusoo xirto weeye. Qaybtan color made ku qoran tahay, haddii aad daabacanayso CMYK color ayaad ku dooranaysaa, haddii kalena RGB ayaad ku qoranaysaa. Meesha ku qoran tahay resist effect haddaad doorato, halkan cabirka maxay baad doonaysaa, medium mise screen mise waxaad doonaysaa midka hayga iska dooro. Halkaana pixelka u dayso. Haddaad u baahan tahayna more sinta ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa leedahay create. Qaabkaas ayaa hadda warqadaadi lagugu sameeyey. Daawadaha qiimaha badan, waxaa fili waad fahantay. Waddada labaad waxaad tegaysaa file, ka xulo halkaan new. Haddeer waddadii haddeerna mar. Haddii aad ka wahsanayso, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay film iyo video, waa cabiradii HD ga ahaa. Marka HDV haddaad u baahan tahay wakaas, haddaad u baahan HDV. Marka cabirka 4K haddaad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay 8K, macnaha waa cabirada muuqaalada ugu wanaagsan. Marka 8K ayaa ugu wanaagsan. Hadda 8K hadda doorto aan dhahay create video, waxaa dhihi doonaa waa ujeedaa oo cabirka soo noqday waa ujeedaa. Macnaha intaan ayaad ku shaqaysan kartaa hoose. Marka qaabkaas waa qaabka muuqaalada loo sameeyo, macnaha thumbnailkooda. Haddii aan doonayo kuwan waxaa loo yaqaanaa, waan soo baranay documenti, waxaa loo yaqaanaa document window ayaa loo yaqaanaa. Haddii hadda aan shaab halkan haddaan imaado kan ama aan xusho meesha la oran jiray bahalka la oran jiray shaabka, waa kan, aan saa ugu soo daayo oo aan window tago, halkan aan ka xusho controlkii saan wax uga bedelo. Marka xoogaa soo weyne, cabirkana waxaa ka dhigtaa tana guduud ka dhig. Marka waxaan filaya waad fahmaysaa. Marka saas ku kala duwan yihiin. Haddii aan doonayo inaan iska xiro, maxaan sameynaya? Iliga yarka ayaan click siinayaa, saasoo ku xirmo. Haddii aan doonayo labadan waa isdaba marin karaa, kan xaggaan keeni karaa, kan xaggaan keeni karaa. Halkana waxa kaga soo muuqanaya mar walba waxaa ku shaqaynayso ayaa halkan kaga soo muuqan doona eebaweyne idankiisa. Waxaan filayaa daawadaha qiimaha badan oo waad fahanteen.